Kulan ay soo qabanqaabiyeen Somali Citizens League ee gobolkan Minnesota, kaasoo ay isugu yeereen a'immada gobolkan Minnesota qaar ka mid ah, kaasoo looga hadlayay maadaama aanu ku jirno bil barakaysan, sidii ay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ka faa'iidaysan lahayd bishan barakaysan, ay isuna cafin lahayd, ayna joojin lahayd weliba dagaalada iyo rafaadka iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee 20kii sano ee lasoo dhaafay. Kulankani oo ay culimmada qaarkood ee gobolkan Minnesota ay aad uga hadleen iyo weliba fadligan bishan barakaysan ee ka faa'iidaysiga ay halkaasina ay si fiican ay uga hadleen. Waa ka qaar ka mid ah hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa mahad gaara leh Ilaahay baa mahad leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa imaamyadii masaajidada Minneapolis oo maanta nala fadhiya, oo ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Jaamici, Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, Sheekh Jibriil Kaadi Kaali iyo Sheekh Sacad Muuse. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in imaamyadeena ama sheekyadu Ilaahay uu noo xafido. Kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen barnaamijkan aanu ugu magac darnay Ramadaan iyo reconciliation ama iscafin wada hadal ee ummadda Soomaaliyeed aan rabno inaanu, haddaan nahay ururka Somali Citizens League, aanu ugu ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaweyno barnaamijkan aanu maanta. Bisha ay tahay bil Ramadaan, bil khayraysan, hadduu Ilaahay ku roon yahay dejiye ay tahay bisha la yidhi muxuu ahaa jannada waa ay furan tahay, shaydaanka wuu xiran yahay. Sidaas awgeed, annagoo ka faa'iidaysanayno khayraadka badan ee bishan Ramadaan ay leedahay, baanu wadaadadeennii u yeernay oo aan leenahay saddex arrimood in maanta aanu ka wada hadalno. Ta koowaad aan u taagannahay, aan u joogno meeshaan, waxay tahay maanta wejigii Ilaahay, Ilaahay dartiis baanu u wada nimid. Ta labaad, in aan ducaysanno, imaamyadu ay noo duceeyaan, maadaama dad muslina Soomaali aan nahay, Ilaahay inuu dhibka iyo dhibaatada naga yareeyo, dalkeennii hooyo iyo meesha aan joognaba in naloo duceeyo. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad, annagoo ka faa'iidaysanayna bishaan Ramadaan, in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka oo dhan aanu ugu baaqno nabad iyo iscafis iyo tanaasul ballaaran oo faaha inaan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed. Way ulajeedooyinka aanu maanta barnaamijkan u qabanay oo la dhaho Ramadaan and Reconciliation Dialogue, wada hadal iscafin ah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Khaas ahaan waxaan u salaamayaa ummadda walaalahay, khaas ahaan Soomaaliya ama Soomaalida Soomaaliya joogto ama Soomaalida meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa, maadaama aan ku jirno qaybtii labaad ee bisha Ramadaan, Rasuulka calai salatu salaam wuxuu yihi markuu Ramadaanku ka hadlayay: "Awaluhu raxma." 10ka hore ee Ramadaan naxariista Ilaahay ayaa soo degta, ummadda Islaamka ama muslimiinta ay kusoo degtaa. Wa awsatuhu maqfira. 10ka dambe ee 10ka dhexe dembi dhaaf uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayaa dadka muslimiinta ay soomayo. 10ka dambana waa 10ka Rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Wa aakhiruhu cidqa min raqaba", oo micnaheeda ay tahay 10ka dambe dadka muslimiinta ee sooman Ilahay wuxuu ka xoreynayaa cadaabta. Marka saddexdaasi kooxood Ilahay inuu nagu daraan Ilahay weydiisanayna, allahuma aamiin. Intaa kadib waxaan laba fariinba iyo walaalkeena Bayaan uu dhahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay nabadeeyo, Ilaahay inuu walaaleeyo, inuu Ilaahay dhexdooda uu islaaxiyo, Ilaahay inuu isjeclaysiiyo quluubtooda, Ilaahay inuu isu xiro, isu tolo.
Ilaahay subxaana wa tacaala aragtida faraha badan ee kala duwan ee kala haystaan inuu Ilaahay waafajiyo inay isu soo dhowaadaan, isu tanaasulaan sida barnaamijkan loogu talagalay. Marka taasi duco ahaan ummadda muslimiintoo dhan aan u ducaynaynaa oo weli arrin xasaasi ah Masar ay ka socoto, oo u ducaynaynaa Masaaridoo dhan, shacabka Masar oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mideeyo, walaaleeyo, uu xaqa wada tusiyo oo meesha uu xaqa ku jiro ay wada raacaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo shareecadiisii ay wada raacaan. Meesha dulmiga, dhibka iyo dhibaatada ka jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka horgoobo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hortago, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi madluumiinta u gargaaro. Si khaasa marka shacbigaan ka dhalanay, shacabkeena Soomaaliya, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa duco khaas ah, ducadaas oo ah Soomaali weyn meel kastoo ay joogto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu mideeyo. Soomaali way kala tagsan tahay dhul ahaan, inuu Ilaahay isu keeno, allahuma aamiin. Dad ahaan waa kala tagsannahay, Ilaahay inuuna wada mideeyo, allahuma aamiin. Quluubta way kala tagtay, Ilaahay inuu isu keeno, allahuma aamiin. Aragtiyada way kala fogaatay, Ilaahay inuu isu soo dhoweeyo, aamiin. Masaalixda way kala tagtay, inuu Ilaahay isu soo dhoweeyo oo uu wada mideeyo, allahuma aamiin. Walaalahayna soo qabanqaabiyey ururkan quruxda badan SCL, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran, shaqo fiicana qabateen. Waxyaalaha casriga maanta ummadda lagu gaari karo waxaa ka mid ah barnaamijyada oo muhimka ah oo noocan oo kale ah in markiiba la duubo oo la faafiyo. Barnaamijka ay qabanayaan waa barnaamij muhiim ah, sababtoo ah maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay sida dawada oo kale. Qofka markuu aad u bukoodo oo dhakhtar la geeyo oo dhakhtarka uu dhaho si degdeg ha loo siiyo dawadan, ayaa Soomaaliya maanta waxay degdeg ugu baahan tahay almusaalaxa. Marka waxaa la isweydiiyey su-aal ah, anoo culummada kale ixtiraamayo waqti aan siinayo: Soomaaliya markii ay dhaceen dagaaladii, dib u heshiisiin oo sax ah ma la sameeyey? Waa su-aalaha la isweydiiyey. Waxaan rabaa shan su-aalood inaan idin soo hordhigo. Jawaabaha waxaa laga yaabaa qaar inaan waqti u helo, qaarna haddaan ka tago idinkaan idin deynaya. Dib u heshiisiin oo sax ah, musaalaxo oo sax ah, Soomaali ma laga dhex sameeyey? Waa kow. Laba, haddii laga sameeyey, manaa dib u heshiisiin haddii laga sameeyey, dadka ka sameeyey ma ahaayeen dadkii saxda ahaa oo Soomaaliya heshiisiin lahayd? Saddex, ma la isticmaalay methods, qaabab sax ah oo Soomaaliya u qalma diintooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda oo keeni kara inay heshiiyaan, ma la isticmaalay? Afar, dib u heshiisiinta Soomaaliya taariikh ahaan oo dhowr iyo toban shir ay dhacday ama ay dhaceen, ma ka marneed masaalix ay dad Soomaali ka baxsan ay leeyihiin, mise waxay ku koobneed masaalixda Soomaali weyn? Shan oo ugu dambaysa, dib u heshiisiinta Soomaaliya markay dhacaysay, shacabka Soomaaliya ama dadka la heshiisiinayay kuwii runta ahaa ma ahaayeen oo saxda ahaa inay heshiiyaan, mise waxay ahaayeen dad dadkii saxda aanan ahayn oo duruufta abuurtay inay heshiiyaan ama siyaasadda ay keentay inay heshiiyaan?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinayaa Ilaaha subxaanahu wa tacala na waafajiyey inaanu maantay aanu ka hadalno danahayga gaarka ah haddaanu nahay dad muslimiin ah, khaasatan aanu nahay dad Soomaaliya. Waxaan ammaan usu jeedinayaa barnaamijkan dhambaalka loogu dirayo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ee dadka soo qabanqaabiyey Ama ururka soo qabanqaabiyey ee Somali Citizens League la yidhaahdo, waan ammaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala walaalahaas inuu maaragtay ajar ka siiyo barnaamijka soo diyaariyaan. Intaa ka bacdi, dhammaalkaygu wuxuu ahaanayaa in la isweydiiyo ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan dhibaatadana haysato oo maantay labada waxyaalo u waaweyn, oo midna uu yahay gaajada, midnada uu yahay amni darrada ee nagu habsatay waddankeena. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxaa noo sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad oo tusaale noogu soo qaatay: Wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Aayadda haddaynu dhuxno, aayaddaas waxay noogu filan tahay dhambaal dad loo diro. Waxa Alla subxaana wa tacala leeyahay, Ilaahay tusaale idiin soo qaadaya, wuxuu idinka soo qaadayaa waddan ama deegaan aamin ahaa oo deganaan jiray oo nabad ku sugnaa. Weliba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mudma'innatan, xasilnaa oo wax amni darre ayan ka jirin. Intaa waxaa sii dheeraa ya'tiiha risquhaa ragadan, wax kasta u baahan yihiin uu u imaanayay, si waasac ugu imaanayay. Haddaan tusaale usoo qaad, waddankeennii amni buu ahaa, bad baa noo furnayd, cirkaa noo furnaa, dhul baa noo furnaa, risqiga Allah subxaana wa tacala meel walba noogu imaanayay, xasilooni baan haysanay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi markuu meel walba uga imaanayay, fakafarat biancumi illaah, deegaankii iyo magaaladii deganayd oo xasiloonayd oo irsaaqadeedu meel walba uga imaanaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni Ilaahay kuma ayin shukrin, nimcada Alla subxaanahu wa tacaala Alla siiyey kuma ayin shukrin. Kabacd Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey dharkii cabsida iyo dharkii macluusha. Labada cudur u waaweyn maantay ee waddankeena nagu habsaday 20kii sano lasoo dhaafay waxa weeyaan amni darro iyo waxa loo yaqaano macluul iyo gaajo. Heer la gaaray qofku isagoo gurigiisa joogo inuu soo qaxo oo soo cararo oo meelahaas ku dhinto. Waxaan la doonayaa marka in qofka muslimka meel kasta joogo ogaado waxaana sababay waxa weeyaan dhibta maanta nagu dhacaysaa annaga isu keensannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma keenin haddaana gacanteeda maanta noo imaan lahayn. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad inaanu bedelaynin ilaa ay iyagu isbedelaan. Nimca la siinayaa, nimcada haddii Alla ku xamdiyaan Alla uu siyaadinaya. Lain shakartum la asiidanakum, haddaad shukridaan waa idin siyaadinaynaa, waa laidin badinayaa. Laakiin haddii laga jeesto Allah subxaanahu wa tacala nimcadiisii oo loo yacni Allah subxaanahu wa tacala lagu shukrin waayo, waxaa nagu dhacay baa nagu dhacaya. Qodobka labaad aan dhabaal ku daray waxa weeyaan waxyaalaha u waaweyn oo na haysta maanta haddaan muslimiin nahay ama Soomaali nahay oo dhibta noogu dhacday waa dulmiga weeyaan. Ha la iska daayo dulmiga. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha mig moog aan la socon waxa dadka daalimiinta samaynayaan. Dulmigu waxa uu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisu yimaado. Ilahay dulmi ma sameeya isagu, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waxyaalaha maanta u waaweyn oo na haysta oo la doonayo ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan inay iska daayaan si Allah subxaanahu wa tacaala naxariista u helaan oo ay dowladnimadooda ugu soo noqoto, waxa weeye waxaa loo yaqaano dulmiga loo yaqaano. Qodobka saddexaad oo dhabaadka ku daray waxa weeyaan, haddaynu Soomaali nahay, sida hadda la sheegaya ama la tilmaamay, waxa u weyn oo na haysta waxa weeyaan colaadda dhexdeena ahaatay. Reer hebel baa reer hebel yani neceb, hebel ba hebel neceb, iska badaa reer hebele, waxaa laga yaabaa laba qof oo isla fadhidaa inayan isjeclayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxau leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dambi dhaafaa dadka maalinta Isniinta ah iyo maalinta Talaadada ah. Xadiiska u fiirsada, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u dambi dhaafaa, ilaa dad qalbiga wax isugu haya mooyaane, laba qof oo qalbiga wax isugu haya mooyaane. Waxa uu leeyahay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu malaa'igta ku yidhaahdaa: unduruu haadayni xataa yastalixaa, u kaadiya labadaasi inta ay ka heshiinayaan, inta ay ka heshiinayaan.
Haddaynu qalbiga wax isugu hayno ama dhib isugu hayno ama xumaan la isugu hayo oo aan la iscafinaynin, waxa laga maarmaana marka in la ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaafkiis meesha ka baxayo ee carada Alla subxaanahu wa tacala imaanayso. Waxa laga maarmaana qof walba marka inay tacaala iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga caleyhi salatu wasalaam haddaad u noqon, waxba kuu soortoobi maayaan. Dimuqraati kasta u codayso iyo wax walba hadda Masar waxa ka dhacay waa aragtaan, waxaa la isku doortay bali hab dimuqraadi ah, hadda waxba kama jiraan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa taala raalli ka ahayn haddaad la timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan raalli ka noqon maayo. Marka waxa laga marmaana, walaalayaalo, inaan u noqono Ilahay subxaanahu wa tacala, kitaabkiisa, sunnadiisa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, khiyaartiina sharafta leh ee muslimka ee mu'miniinta ah ee barnaamijkan qaaliga ah ee qiimaha badan soo abaabulay, ay weliba horkacayaan hogaamiyayaasha ururka Somali Citizen League, yacni ururka Soomaalida ee dadka, maxaanku idhaha, citizenka ah magacooga ku abtirsanaya ay soo qabanqaabiyeen, iyo weliba khiyaarta iyo a'immada iyo culimada ka soo qayb gashay ee gobolka. Marka ugu horeysa, walaalayaal, inagoo Ilaahay ku mahadinaya iskumaantikano, alxamdu lilahi leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qur-aankiisu ku sheego, wuxuu yidhi: yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Yacni qofka Ilaahay uu xikmad siiyo, wuxuu siin lahaayoo ka weyni ma jirto. Xikmadduna waxa weeye waa dadka Ilaahay muslim ka dhigay ee nebigoodiina Maxamed ka dhigay ee kitaabkoodana kitaabka Qur-aanka ah kariimka ah ka dhigay, oo maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, wax walba Ilaahay qur-aankiisa ku caddeeyey. Marka walaalayaal, dadka caynkaa ku abtirsanayaan nahay, laakiin waxay naga dhex toosay fidno ka dhalatay dembi ururay, ururay, ururay oo dadku isku turi waayeen, oo ay sabab u tahay qabiil iyo xiqdi iyo xasad iyo xumaan aan qofna qofka kale uga turin. Marka walaalayaal, dee waxay nagu dhaceed aragteen ee intaasoo sannadood soo socday waxay u baahan yihiin haddii aan garanno Ilaahayna garansiiya dadka muslimka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dalkii jooga Allaha garansiiyo, kuwa dibadda joogana Allaha garansiiyo inay ka dabqadaan ay u duceeyaane. Waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay u noqonno marka ugu horreysa. Haddaan nabad doonayno oo aynu xasilooni doonayno oo aynu walaalnimo doonayno oo aynu ehelnimo doonayno, oo weliba maanta dowlad Soomaaliyeed ay ka jirta dalkii, waxaa loo baahan yahay inaan garanno arrimaha soo socda. Waxaa la yidhi qofku hadduu xanuunsado oo dhakhtar la geeyo, dhakhtarku wuu baadhaa, laakiin bulsho dhan oo xanuuntay xaggee lala aadaa? Waxaa loo geynaa Ilaahay baa lala aadayaoo waxaa la leeyahay Ilaahay ha loo noqdo, ha la toobad keeno. Dadka Soomaaliyeed maanta xasiloonida iyo nabadgelyada iyo xiqsiga iyo xasadka haysta iyo xasilooni ay doonayaan waxay ku gaarhayaan xiqdiga, xasadka iyo xumaanta haystaan ay kaga baxayaan, iyo dagaalka sokeeye digada ka dhigay waxay kaga baxayaan alrujuuc ila Allah, Ilaahay loo noqdo oo la toobad keeno, oo Ilaahay loo toobad keeno, toobatu nasuuxa ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadku iscafiyaan oo cafiya musaamaha, qof waliba uu naftiisa ka bilaabo, ehelkiisa ka bilaabo, qaraabadiisa ka bilaabo, degaankiisa ka bilaabo, oo inuu sugayo qabri iyo qiyaama uu garto, uu iska maarata dadka iska cafiyo baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka Soomaalida gudaheeda jooga ee haysta waxaanay lahayn, oo ama haysta guryo aanay lahayn, ama beero aanay lahayn, ama dhul aanay lahayn, oo dadkoodii ama dhinteen ama ka qaxeen, haddii ay doonayaan deganaansho iyo xasilooni iyo nabadgelyo iyo toobadkeenka Ilahay inuu ka aqbalo, inay celiyaan baa loo baahan yahay, oo la yidhaahdo waxaan anigu malihi ee adaale loogu celiyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, innagoo fariintan iyo baaqa nabadeed dirayna, anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed ee Minnesota, anigoo ku hadlaya magaca a'immada muslimiinta ee Soomaaliyeed ee jooga gobolka Minnesota iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed damqanaya magacooda anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay walaal, waxaan soo diraynaa baaq nabadeed bisha Ramadaan ee barakaysaneed fadligeed ogtihiin, baaq nabadeed oo qof walba meeshiisa ugu tago, oo qof waliba naftiisa ka bilaabo, oo toobadkeenku ugu horeeyo iyo iscafisku ayaan soo gudbinaynaa. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, halkan ka sheegay, oo uu leeyahay: "Wallahi laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu." Janno ma gelaysaan dad yahow muslimkiihi yaa xataa tu'minuu, inaad Ilaahay rumaysaan, yacni tawxiid dhab ah aada la timaadaan, aliimaan walyaqiin lala yimaado ayaa loo baahan yahay. Marka "Wallahi laa tadkhuluuna jannata xataa tu'minuu," nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ilaa aad yeeshaan yaa janno ma gelaysaan, Ilaahay rumaysaan rumayn dhaba. Rumayntana waxaa ka mida dadku inay iscafiyaan oy nabadgelyo ku wada noolaadaan. Ya wallahi laa tadkhuluuna jannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan Ilaahay, xataa taxaabuu, intaad iska jeclaanaysaan jeclaan dhab ah. Ee awalaa dullukum, ma idin tusaa ama ma idiin sheegaa, bishayin shay, idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan ood ku dhaqaaqdaan, taxaababtum, aad isku jeclaanaysaanoo qof waliba qofka kale naftiisa uu iska hormarinayo ayaa loo baahan yahay. Taxaababtum waa maxay? Afshu salaama baynakum, salaam nabadgelyo dhexdiina ku faafiyo, magaca Ilaahay salaamkaa fidiyo. Assalaamu calaykum baa diinta Islaamka sal u ah iyo ehelka iyo qaraabada. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay quluubta ka keenaan toobadkeen, quluubta ka keenaan iscafis, quluubta ka keenaan walaalnimo iyo ehel iyo qaraabo. Xiqdiga iyo xasadka iyo xumaantana Ilaahay haynaga qabtee ay ka toobad keenaan ayaan ugu baaqaynaa dadka muslimka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa gudaha jooga. Dee intaasaan kusoo gabagabinayaa. Ee dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kulankeennan mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Idinkana jamaacadiina soo abaabishay barnaamijkana mafaatiixul khayr Allah idinka dhigo. Ee dadka muslimka ee Soomaaliyeedna Ilaahay ciziya karaamadiisa ha u soo celiyo meel kastay joogaanba. Ee dadka hadda maanta dalkii jooga ee ku abtirsanaya Soomaaliya, ee ku abtirsanaya inay dowlad jirtana, in la adeeco, wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum, in la adeeca loo baahan yahay, oo aynu adeecno dowladdana la taageero oo gacan la siiya loo baahan yahay, si aynu u soo celinno amniga iyo xasiloonida. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، khayr Allah idin siiyo nadwada aad noogu yeerteen oo ku saabsanayd in fariin loo diro walaalihii waddankeenii 20-kaa sano iyo ziyaadada dhibka ku jiray, sidii ay u heshiin lahaayeen, ay isu cafin lahaayeen. Waxaad moodaa in nuxurka kelimadda ay tahay alcafu wasafx, in layscafiyo, laysa saamaxo.
Marka insha Allahu laba kelimo waa maadaama waqtigana uu yar yahay. Nusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa, cafwiga iyo safxiga adilo badan baa kusoo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafw waa magaciisa wey, min sifa min sifaat illah ayay ka mid tahay in la iscafiyo. Ilahay asaga ummadiisa cafiya jala wacalaa markay dunuub galaan. Haddii cafwi aan fasirno luga alcarabiya, waxaa loola jeedaa tarku lmu'aakhadati bidanb. Qof hadduu dembi kaa galo, dembigii aadan u qabsan baa la yidhaahdaa alcafw. Asafxuna waxaa waaye isaalatu atharihi fi nnafs, in laga zuuliyo aathaartii markii dembi lagaa galo, waxyaabihii raadka ay kugu yeelan lahayd in naftii aad ka zuulisid. Ikhwaani, marka cafwiga darajo weyn iyo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku leedahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuu ammaanay jala wacalaa markuu lahaa Ilaahay u degdega janno cardigeedu yahay samaawaadka iyo arlada. Aakhir alaaya maxaa la yidhi? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa caradooda qariya, dadkana iska cafiya. Bani aadan haddaan nahay annaga laba shay nagama suuro gasho. Fitra ayaa nagu jirta oo shaydaan uu sabab ugu yahay, taasoo ah xubu alintisaar waalintiqaam. Daa'iman qofka inuu libinta helo ayuu jecel yahay. Hadday qof isku dhacaan ama ay isqabtaan, mar walba wuxuu jecel yahay inuu libinta helo. Wa thaaniyan, hadday isku dhacaan oo wuxuu jecel yahay alintiqaam, inuu aarsado. Marka arrimahaasna waa arrimaha runtii aan loo baahnayn oo la rabo in qofka uu la yimaado alcaf, in qofkii qofka iska cafiyo. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu faray, khud ilcafwa la yidhi, amraaba la siiyey, annagana waa layn amray. Waad ogtihiin Abubakar Asidiiq gabadhiisa Caaisha, xaadithatul ifki, ninkay qaraabada ahaayeen Masdax binu Athaatha, markuu ku jiray arrinka oo ku dhaartay inuusan ixsaan iyo wanaag u samaynayn, Ilahay wuu canaantay jala wacalaa, ya walyacfuu walyasfaxuu. Marka waxaa la faray in cafigaa ay sameeyaan, safxigaa la sameeyo. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Abubakr waatuu yidhi nacam balaa ya rabbi. Marka ikhwaani fillah, haddaad istirahda masalan qofkan dembigu kaa galay, haddaad cafisid, xoogaha waxaad isu qaadanaysaa inaad isdullaysay ama qofku inuu kaa ray qaadatid. Laa, Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis Muslim uu soo wariyay, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, min xadiis Abi Hurayra, qofka yaa uma ziyaadiso yacni addoonka cafwi ilaa cizan, sharaf mooyaane. Ya meesha marka maxaa imaanaysaa? Ya atacaayush aliijaabi aa imaanaysa. Qofkii hadduu dembi ka galo iska cafiyo oosan u qaadan qofkii inuu isduleeyey, qofkii laga raayay, laakiin asafxa uu sameeyo, qulubtii uu ka saaro xumaantii, meesha waxaa imaanaysa altacaayush aliijaabi. Waxaana meesha ka dhalanaysa fii jawi alikhaa'i waltasaamux, jawi oo walaaltinimo iyo tasaamux iyo tasaaluxa ka imaanaya. Laakiin waa in la helaa labadaasi qodob oo diinteena Islaamka akhlaaqiyaadka wanaagsan ay la timid, oo nabiguna yidhi calayhi salatu wasalaam, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Uu rasuulka calayhi salatu wasalaam u cadday in mujtamacii ay ku dhaqantaa. Waa ogtiin 20 dhowr sano ayaa dhib ummaddii kala gaartay, qof walba waxbuu tabanayaa. Marka waxaa la fiican in wuxuu qofka tabanayay uu ku dhaqmo manhajka ah alcafw wasafa. Sida ayaa marka insha Allahu tacaala ummaddan ay ku gaari karaysaa alikhaa waltasaalux, in laysu yimaado oo meel lagu wada noolaado oo wax la kala qaybsado. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, in sha Allahu tacaala, horta Ilahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, uma waxaan ku mahadinaynaa dadka noo yeedhay oo culimada isu keenay mawduucana. Kolley Ramadaanka hadduu ku dhex jiro, ujeeddadu waxaan malaynayaa dadka in wax fiican loo sheega wey. Culimada insha Allah way wanaajiyeen iga horreysay, aniguna wax yaraan ku darahayaa. Horta waxaan ku jirnaa bishii Ramadaanka.
Bishaa soomka wax badan baa dhexdeeda dhaca, waxyeelooyinka dhaca nas gargaarka Ilaahay oo dhan inta faraha badan waxaa la keeni jiray bisha soonka. Kutubaha la soo dejiyo oo diimaha inta badan waxay dhex dhici jireen soomka. Zabuur, suxufta Ibraahim waxaa la soo dejiyey Ramadaan baa la yidhi. Kitaabkii Towreed waxaa la soo dejiyey Ramadaan. Injiil waxaa la soo dejiyey Ramadaan baa la yidhi. Zabuur waxaa la soo dejiyey Ramadaan. Qur'aankan aan joognana oo hadda muslimiintu ay haysatana waxaa la soo dejiyey Ramadaanka. Middaa ugu dambaysa kolka baldiimahaas way inaga horreeyeen, innaga kan aan joogno aayadda kolkii Ilaahi subxaana wa taala aayadaha Ramadaanka ka warramay, qeybta ugu dambaysa waad arteen, lacallakum tattaquuna yaa lagu dhammaystiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam ilaa aakhir aaya markii la aqriyay lacallakum tattaquun. Taqwadaasi ahamiyo badan bay bishan ku xidhan tahay. Marka walaalaha kolley noo yeedhay dadka inaan baaq u gudbino Ramadaanka ku saabsan, waxaan horta idin gudbinaynaa Alla ka cabsiga ugu horreey. Hadduu ruux Ilaahay ka cabsado, waxa kaloo dhan wuu hagaagi. Hadduusan Ilaahay ka cabsanin subxaanahu wa tacaala, waxba horta uma hagaagahay. Culimmadu say ka dhawaajiyeen maqlayseen, innaga dhibaato badan baa ina haysata. Dhibku keligeen inama haysto, dad badan oo muslimiin oo haystaa, gaalo badanna wuu haystaa. Kownka Ilahay wuxuu ugu talagalay degeni badan male, waa la furi doonaaba. Laakiin dadku waxay jecel yihiin inta ay nool yihiin xoogaa istiqraara iyo amniga inay helaan. Hadday intaa waayaan, dee intii yarayd ee adduunyadayda ee birbirka ahayd hadday waayaanna, dhib badan bay la kulmaan. Mawduuca kol kale hadduu iska yahay baaq muslimiinta loo diraayo, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed loo diraayo, Soomaaliya walaalayaal dhib badan baa ku dhacay. Waxaan umaynaa dhibkii ku dhacay sabab baan ku lahayn. Qur'aanka waxaa kitaabka Ilaahay uu sheegayaa waxyeelooyinka dadka ku dhaca inay sabab ku leeyihiin. Maxaa yeelay haddaad sabab ku yeelatana dee kama fakanaysid wey. Sida culimmada hore bay ka sheegeen, dowladdii hore oo dhisan baan duminay, innagaa duminay horta. Allaankan innagaa qayb ka inaan dumino Soomaali ahaana. Dadku inta faraha badan waxay sameeyaan xaggan dowle heblaayaa ka soo gashay iyo Umul Mutaxida sidan tiri iyo Yunusom baa soo gashay iyo waxaa weeye dowlad hebel baa kaniyo nidhahnaa. Dhibka ugu badan horta inay inagu fiirinaa fiinaan lahayd, innagaa horta qayb badan ku leh. Xataa waxyeelooyinkaas oo dhan inaan lug ku yeelanaa laga yaabaa. Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa kolka hortaan Ilaahay ka cabsano. Mu'miniin haddaan nahay oon Ilaahay ka cabsano, waxba inoo hagaagi lahaa. Laakiin iimaankeenni baa hoolaysaan dhayndhigii agtiisa ahayd. Dadku waxay isku dagaalaan oo badan baa jira. Innaga waxaasoo dhan melihin hadday dhinac laga fiiriyo. Luqooyinka hadday dadku kala duwan yihiin way isku dagaalaan. Kalarku hadduu kala duwan yahay waa la isku dagaalaa. Madaahib fara badan oo diiniyana hadday ka dhaxayso oo gaali iyo islaana ama hataa madaahibka fiqiga iskhilaafkooda waa la isku dagaalaa. Intoo dhan inagu melihin. Dad ummad keli aan nahay, isku luqaan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, walaalaan nahay. Maca daalika waa isdilaynaa, waa isdabaynaa, waa isxasdaynaa. Arrintaas kolka waxaad moodaa inay ka tolatay inaan kitaabka Ilaahay ka leexan. Walaaluhu Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu ka sheekeynaya inama almu'minuuna ikhwa buuhi. Kol haddaad mu'min tihiin walaalaad tihiin. Walaalnimadu marka ma keento in laysdilo, in laysdhaco, in laysxaqiro, in laysxanto ma keento. Walaalnimadu waxay keentaa in la noqdo walaalo dhab ah. Ruuxa waxaad adigu u baahantu u baahan yahay ruux kasta. Adiga naftaada ma jeclid in lagu dila, ma jeclid in lagu xumeeyo, ma jeclid. Ruuxa kalena waa inaad saasoo kale walaalka ugu tala gasho. Tii walaalayaal lama helin. Dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn baa ku dhacday. Meel kastoo idaaco kastoo furtay innaga dhibkeenni baa yaalla. Waxaad arkaysaa intaasoo dada meel lagu haystaa baa lagu leeyahay, intaasaa meel lagu laayaa laleeyahay, intaasaa hantidoodii la boobaa laleeyahay, intaasaa waxaa lagu leeyahay aan dhibaataasi ku dhacday. Dhib badan baa horta inagu dhacay walaalayaal. Marka inaan isu ducayna inay fiican tahay. Aayadaha Ramadaanka ku saabsan eeda kama soo sheekeyn karo, time badan uma hayna. Waxaa ku jirta waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Walaalayaal, marka waxaa fiican bisha Ramadaanka inaan isu ducayno, nin walba walaalkii uu duceeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay baryada waan idin aqbali. Haddaynu Ilaahay si khaalis u barino Ramadaanka inagoo sooman aan barino, Ilaah weyna aqbalhayaa.
Laakiin hadday niyadeennu aynan fiicnayn, waxaa laga yaabaa inaynaan sidii la rabay gaadhin. Marka time badan dee meeshan wacdi kama sheegayno. Haddaan hal xadiid sheego, Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, waad arkaysano, wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda." Haddii xadiidka aada fiiriso, Rasuulku wuxuu leeyahay mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay dhis buu u yahay. Dhista haddii laysku ururiyo la dhiso, way adagta, ma jabto. Haddii halba mar la qaadoo la jebiyana, way jabtaa. Mu'minku waa saasoo ruux kale mu'minkii waa walaalkoo dhis buu u yahay. Inuu xoojiyo oo barhkoodba barh isxoojiyaan baa la rabaa. Cilmigaa laysku daraa, caqligaa laysku daraa, dhaqaalaha laysku daraa, wax kastoo ideada laysku daraa. Kolkaas waxay noqonayaan inuu mujtamacaasi uu noolaado. Haddaad aragto mujtamac oo baaba-ay, haddaad aragto akhlaaqdoodan baa baaba'day. Innaga mujtamaceena Soomaaliya islaamna waa nahay, laakiin sidii la rabay mani. Culimada waxaa hadalladoodii ka mid ah inaan baaq u diro dadkeena dibadda jooga. Anugu keliya dadkaa meliya, dadkanaa u baahan qudhooda gurmad. Waddankanaan joogno dhibaato badan baa inagu haysata. Waxaa laga yaabaa inaan gaaja jirin, waa dhici karta oo ruuxuuna gaajaysnayn in badan, laakiin dhib fara badan baa communitygan haysta. Community isku xidhan buu u baahan yahay. Maxaaba kolka gaadhnaa waddankii fogaaba aan u tagnaa, meeshanaan dhibaato badan inaga haysataa oo u baahan inaynu dhibaatadan halkana marar fara badan aynu xalino. Hadday familiga tahay, hadday environmentiga dhibaato inaga haysata tahay, inaan marar badan aan ka wada hadallo yaa la rabaa. Laakiin baaqu haddaa waxuu u badan yahay maanta inaa dibadda loo diraayo, anigu dirahaya bisha Ramadaanka. Walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsano. Dadkeena meeshan jooga iyo dadka gudaha jooga iyo ninka meel walba joogow, aan Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsano. Ruux walba waxaa la dhigi doonaa qabrigaad aragteen yaridiisa. Su-aal baa ku iman doonta. Su-aasha wax kale lagu weydiin maayo, adigay kugu xidhiidhsan tahay, adigay Rabbigaaga idinka dhaxaysaa. Qabiil baan lagu weydiinaynin, waxaan lagu weydiinaynin wax kaloo ruuxa ku tacalluqsan. Waxaa lagu leeyahay: Ilaahaaga ma taqaanaa? Nabigaaga ma taqaanaa? Diintaada ma taqaanaa? Waxaasaa lagu weydiinaa. Tiibaaban inaga maqanba, ma xusuusnin inaan qabri tegayno. Dhibkan aad aragtaan wuxuu u badan yahay oo dibad iyo daakhilba ka socda, qabri bay inuu inaga dambeeyaan, xusuustaasa inaga maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo sheegay hadday ummaddu nicmadeeda ay iyadu hadlayso, sidaad arkaysana sheekhu inoo sheegay, Sheekh Cabdiqani, waad arkaysayna, waxaa weeye nicmadaas way zuuli. Nicmadu haddii la kiibgareeyo way joogaysaa. Qur-aanka waxaa ku jirta: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, ina alinsaana ladaluumun kafaar." Aayad kale waxay leedahay: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, ina Allaha lagafuurun raxiim." Labada nicmo ma tirin kartaan baa layidhi, oo labada aayadoodba saasay ka warramayaan. Midna waxaa la yidhi insaanku waa mid kufrinimo badan, midna waxaa la yidhi insaanku waa mid oo waxa weeye Ilaahay ghafuur raxiim baa lagu dhamaystiray. Sababta waxaa weeye insaanku hadduu dadaalo kolay tahay gef way ka imanaysaa. Markaasaa aayadda ina Allaha lagafuurun raxiim baa layidhi. Ta kalena waxaaba la sheegaya insaanku daa'iman nicmadiisu dhan wuu zuuliyaa, wuu qariyaa. Dhul baan inagu lahayn meelaan qabowgeeda iyo jawigeeda isku mid yaha la joogay. Waddankeenu dad xoola haystaan ahayn, berri iyo badba waan leenahay. Waad aragteenoo meeshan aan ku oodanahay hadda waa mar qabow ku dilayo, mar kuleyl ku dilayo, waxyeelooyin fara badan. Walaalaha ee na dhegaysanaya, gudaha ha joogeen, dibadda ha joogeen, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano, aan dadkeenna iyo diinteenna Ilaahay uga cabsano, aan akhlaaqdeenna ilaalino. Culimada waxaa kaloo ay sheegayeen in oo maaragtayay Sheekh Xasan waxaan ka soo gaadhay inuu yidhi waxaa fiicnaan lahaa in oo dadka loo sameeyo dib heshiisiin badan. Waa sax weeye, laakiin dadka dib heshiisiintiisa lama abuuri karo haddayna dadku wixii diyaar u ahayn. Dowladaan ka shaqayn karin, dad kale aan ka shaqayn karin, haddayna ummaddu diyaar u ahayn inay heshiiso. Hadday ummaddu diyaar u tahay heshiis, waxba dhibaato malo, way iska sahlan tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa shirar badan baa lagu qaatay meel walba adduunka, waxba kama soo bixin badani. Maxaa yeelay innaga ka Soomaali ahaan ma aynaan ku talagelin inaan heshiino. Kolka waa dhib inaad dad inoogu isugu yeedho oo wax laynoogu aqriyo, wax weyn ma qabanayso. Shirarka hadda ugu dambeeya laga yaaba Turkiga inay ka dhacayeen, haddii wax weyn una kasoo bixin baa laga yaabaa. Ingiriiska lagu shiray, Kenya lagu shiray, Soomaaliya gudaheeda lagu shiray. Marka waxaa ila quma walaalayaal, waxaasoo dhan wuxuu ku iman war inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano, oo ruux walba inaad meel yar lagu dhigi aad ku tala gasho. Kolkaasaa waxay noqonaysaa inaad dib aad kolka adigu isugu noqoto. Kolkuu ruux wali dib isugu noqdana wax wali wuu iska gacanta la ii taagay in oo walaalaha noo yeedhay way mahadsan yihiin, soo qabanqaabaya arrintan.
Culimada ka soo qayb gashay iyo khiyaarta ka soo qaybshayna waa wada salaamaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa soo xiray gabagabadii barnaamijkii Injineer Jibriil oo ah guddoomiyaha ururka Somali Citizens League. Maruu ka hadlayana wuxuu yidhi:
Reconciliationkan aan meeshatan kusoo qornay iyo qodobo kale oo ururkan salkiisa oo ah midnimada, cadaaladda, sinaanta iyo in la helo heshiisiin ummaddii Soomaaliyeed in dib loo heshiisiiyo. Ururkan markaan ku dhawaaqnay waxay ahayd ahaa in dialogue ama wadahadal ummadda Soomaaliyeed aan u furno ayagoo isku caloolfiyo, isla markaana la kaashanayo imaamyadeennii ama sheekyadii magaalada aanu joogno oo aada noogu weyn. Taasi waa taas. Waxaa kaloo mahad leh Somali National TV, Liibaan Xuseen oo agaasimahooda North America ah, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan xubnaha ururka Somali Citizens League dadaalka ay u hayaan Ilaahay dartiis iyo ummadooda Soomaaliyeed dartood. Waxaa kaloo xusuus mudan in qof bini aadana oo 100% dhan uusan jirin, laga bilaabo anigaygan Jibriila. Marka waxaan jeclaan lahayn inaanu ummadda Soomaaliyeed farno annagoo xumbaarsan fariimihii ay wadaadada ama imaamyada ay noo sheegeen, in midnimada ummadda Soomaaliyeed la adkeeyo, in cadaaladda la adkeeyo, in sinaanta la adkeeyo, in iscafinta iyo muxuu ahaa tanaasulka la adkeeyo. Bisha aan ku jirnay Ramadaan fadligeeda ayna noo noqoto tusaale aanu ku qaadano. Waxaan rabaa inaan intaanan barnaamijka soo gabagabaynin in wadaadada ay ayagoo raalli ah noo wada istaagaan, noo wada duceeyaan, hal mar aan wada ducaysano, markaana barnaamijka aanu halkaa kusoo qatino.
Ugu dambayntii culimmadii ka soo qayb gashay ayaa podiumka intay soo wada istaageen halkaasina ay duco ay uga jeediyeen, ayagoo runtii Rabbi ay iga barinayaan ummadda muslimiinta iyo weliba kuwa Soomaalida ee dhibaatooyinka faraha badan ee waddanka Soomaaliya ka haysta inay ay heshiiyaan. Ducooyinkaasina ay kusoo gebagabeeyeen bunaanidkii barnaamijka waxaa ka mid ahaa:
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Af Soomaaliyan ku ducaynaynaa insha Allah. Ilaahu subxaana wa tacaala qabanqaabiyaasha barnaamijkan quruxda badan oo ujeeddada ay ahayd in quluubta Soomaali weyn meeshay joogto inuu Ilaahay isu keeno, Ilaahu ajri iyo thawaab ka siiya rab alcaalamiin. Ilaahow bil Ramadaan oo barakaysan ayaan ku jirnaa, 10kii dhexe oo dembi dhaafkaan ku jirnaa. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu iyagana dembigooda dhaaf. Ilaahay Soomaali meel kastoo joogtay muslimiinta Ilaahu dembigeena wada dhaaf. Ilaahu subxaana wa tacaala waxaan approach garaynaynaa oo nagu soo socdo 10kii oo Leylatulqadarka, Ilaahuna waafaji Leylatulqadr ya rab alcaalamiin. Soomaali way isku xiran tahay gudaha iyo dibadda. Ilaahu subxaana wa tacaala quluubtooda isku tal. Ilaahu dowlad cusub ayaa noo dhalatay oo almost sanad jirsatay. Ilaahu dowladdaasi waxaad ka soo saartaa, Ilaahu cadaalad ka soo saar, Ilaahu khayr ka soo saar, Ilaahu midnimo ka soo saar yaa rab alcaalamiin. Ilaahu waxaad waafajisaa wixii ummaddaas deeqda waafaji yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gobolladoo dhan oo Soomaaliyeed gobolku doona ha ahaado, Ilaahu gobol barakaysan oo khayraysan oo walaalo ah oo wada shaqeeya, iyagana gobol ahaan la wada shaqeeya dowladda ay wada socdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo wanaagga, cadaaladda, xaqa, wada socodka Ilaahu ka yeela yaa rab alcaalamiin. Imtixaan iyo fidno badanaan soo marnay, Ilaahu subxaana wa tacaala halkaas noogu jooji yaa rab alcaalamiin. Ilahu wixii hadda ka dambeeyo abwaab alkhayr noo fur meel kasta ummadeena ay joogto yaa rab alcaalamiin. Ilaahu subxaana wa tacaala gobollada Soomaaliya oo dhan gobollo barwaaqaysan oo cadaaladdu ay gaartay, midnimadu ay gaartay, islaamka uu baahay oo meel kasta uu ka muuqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay uu raali u ka yahay Ilahu ka wada yeela ya rab alcaalamiin. Ilahu inteena dibadda joogto waa imtixaananaha anagana, Ilaahu annaga ilmaheena Ilahu na wada badbaadi, Ilaahu carruurteena noo badbaadi, Ilaahu dhallinyaradeena noo badbaadi. Ilahu waxaad naga dhigtaa kuwa ka faa'iidaysta waddanka joogistooda oo noqda facaal, kuwa waxtar leh aan wax dumin, kuwa iyagana inay wax taraan mooye ay waxba dhibin. Ilaahu subxaana wa tacaala waa laabanaynaa qaarkeena, qaarkeenna waa joogaynaa. Ilaahu kuweena laabta kuwa khayr la laabta ka dhig, kuweena joogana kuwa khayr la jooga ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ururkan oo kusoo biiray ururada Soomaaliya ka jira ama ururada halkan ka jira, urur barakaysan Ilaahu iyagana ka yaal Oo u horseeda oo kusoo kordhiya khayr, nabad, walaalnimo, horumar, cadaalad iyo barwaaqo iyo mustaqbal Soomaaliyeed Ilaahu ka yeel iyagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.